Xildhibaan Cabdilaki Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta la hadlayay Ariel TV ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Burco inay iibsadeen gaadiid ka xumaaday dowladda hoose ee Burco. Waxaanu madaxweynaha Somaliland iyo hantidhowrka qaranka ugu baaqay inay si degdega uga soo gaadhaan hantida qaranka ee dowladda hoose ee Burco xalaashatay.
Ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay allala dowladda hoose hadday sii go'day. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, dowladdii hoose ee Burco hadday sii go'day. Haddaa la maraya cagafyadii dadka loogu shaqayn lahaa in la iibiyo. Cagafyadii Maraykanka ahaa ee $2,000 u fadhiyey, $2,000 loo quuri waayey ayaa maanta la xaraashayaa oo shirkadda Allafooro la yidhaahdo laga iibinayaa. Dee lagama iibin, mid shaluu qaata, labadii kalena maanta ama beruu qaadanaya. Dadka ganacsatadana kun jeero horaan ka hadlaya. Anuu wallahi waan la yaabanaya waxay xaaraanta iskaga gelinayaan hantidooda ee waxa ummadda ay u xalaashanayaan talayo u xalaaleeyey. Salebaan Kulule waxaan leeyahay, kuwan waa kuwaad ku xidhmi lahayd ee iska soo celi, ha ku xidhmine. Iskaraabka kale ee islaamaha Etoobiya u iibgeeya ee silsiladahu ka mid yihiinna, islaamahana iska soo celiya aanu leenahay. Haddii hore laydinka iibin jiray, iminka cidna hantidii ummadda cidna idinku sii deyn mayso, cidna idinka iibin mayso. Qofkii iibsadaana wuu ku xidhmaya. Mudane madaxweyne iyo wasiirna, odho deg degay Burco u baahantay. Waa la xalaashaday in cid ka sarrayso uma haystaan dadkan Burco dowladda hoose jooga. In cid ka sarraysaba ma yaqaanaan. Ha ugu sii darnaada weliba kii xooghayaha soo magacowdeen ee dowladda dhexe u fadhiyey. Wax alaala wuxuu ka qabanayaana meesha garamayno. Muxuu idiin ilaalinayaa hadduu isagu qayb ka yahayba wixii meesha la iibinayo? Burco fiiro gaar ah ha loo yeesho. Sifo loo iibiyaaba mawatal marka horeba. Kaaga daranta xildhibaanadii waxaan ma ogaba dee ku shaqo laha ee ahayd inay ansixiyaan. Guddidii qandaraaskuga lama marin xitaa. Intaasoo dhan iyadoo martay, baahi loo iibiyaa ma taalo. Baahi loo iibiyaa oo degmada u baahan. Waxaana filaya dee imika wax kale ma hadhina, bogcadda dowladda hoose iyadoo la iibiyo unbaa hadhay malaa saa dambana.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.